Markay idinku yeedhaan wax noloshiinnu ku jirto, diintu nolol baa ku jirta, Ilaahay ku tilmaamay: Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina waanzalnaa ilayka nuuran mubiina, maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Diintu waa wax nolosha loo gargaarsado. Haddaba laba shay ayaa dhallinyarada laga rabaa. Midi waa xumaha inuu ishortaago, midina waa samaha inuu ka qayb qaato. Maadaama bulshada ay isku xidhan tahay, Ilaahayna leeyahay fitno ka dhowrsadaan inta samayso qura haleelaynin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markay saxaabiyaddu weydiisay an nahliku wa fiina asaalixuun, miyaanu halaagsamaynaa iyadoo dad wanaagsani lagu jiraan? Wuxuu ku tilmaamay nacam idaa kahura alkhabath, hadday xumuhu iyo dadka xumi bataan in la halaagsamayo. Bulshooyinkana dadka halaagaa imaa inay akhariye noqoto daala ama inay noqoto inta mutanafidiinta ah oo lunsan, inta kalena ay qaban weydo. Waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiira. Ayuha alaxiba, maadaama wakhtigu uu kooban yahay, laba qodob waan tilmaamaya. Qodob waa xagga salbiga in laga hortago, wixii bulshada dhib ku keenaya in laga hortago. Qodobna waa dhanka iijaabiga ahoo wixii wanaaga in laysu gargaarsado wax laga qabto. Diinteenna waxaa taqaaniin inuu jiro wax la yidhahdaa waajib cayniya iyo waajib kifaa'iya. Waajibaadka cayniga ah inta badan waa waxa qofka isaga ku saabsan. Waajibaadka kifaa'igiina waa waxa laga rabo bulshadu inay samayso. Haddii cid ku filane ay u qunto, bulshadu ay badbaadayso. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo inoo tilmaamaya bulshada iyo isku xidhnaanteeda iyo fasaadka cidi samayso inay inta kalena raadaynayso iyo mas-uuliyadda dadka ay saaran tahay inay qaataan, ayuu wuxuu nebigu yidhi: mathalu lmudhini fi xuduud illah waalwaaqici fiiha. Xadiidka Imaam Albukhaari fi kitaabi shark iyo fi kitaabi shahaadaat uu ku soo saaray Bukhaarigiisa, Tirmidina Kitaabu lfitan, dhammaantood Nucmaan ibnu Bashiir saxaabiga la yidhaahdo ay ka soo saareen. Riwaayaadka qaarkood baa mathalu lqaa'im yidhaahdo, laakiin riwaayaadka saxiixu saan bay u badan yihin.